Tirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow.
Waa taa magool curatay iyo sidigti maandeeqe, waa taa maqaar loo sidiyo murihii toosnaaye, waa taa magowgii candhada loo masaxayaaye. Madaxweyne waa taa la helay miiganoo adage, madow iyo caddaan waa taa loo maqsuud yahaye, waa taa maqdarad loogu dhigay meel fagaaro ahe, waa taa mashxarad daramil iyo muusiq loo tumaye, waa taa raggii nuu mudnaa maanta soo degaye, waa taa miftaaxii la helay meel xerayd furaye. Allahayow ka midha dhali, qalbigu wou midiidimaye. Allahayow ka midha dhali, qalbigu wou midiidimaye.
Reer Garowe waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Reer Puntland waa mahadsan tihiin. Hadalkeennu waa kooban yahay. Anigu hadda ka hor ayaan barnaamijka doorashadayda iyo waxa aan isleeyahay maamulkiinnu waa u qaban karaa dalka ka hadlay. Hadda waxaan isku koobayaa keliya inaan idinka mahadnaqo dadkan wanaagsan oo leh nabadoonnada, oo leh aqoon-yahanka, oo leh siyaasiyiinta, oo leh gaar ahaan dhallinyaradii haweenka. Waa idin mahad celinaynaa. Waa ka xunnahay qoraxda muddada dheer aad taagnaydeen. Ilaahay ha idin sharfo. Waxaa naga ballana insha Allahu Puntland mid ah, Puntland wada jirta, Puntland nabada, Puntland xasiloon, maamul reer Puntland u adeegaya, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Dhallinyarada iyo haweenka ayaa ah, maxaa la yidhahdaa, xoogga mujtamaca. Insha Allahu barnaamijyadeennu waxay ku salaysnaan doonaan sidii loo horumarin lahaa nolosha dadka reer Puntland. Waa mahadsan tihiin.